Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilaaha mahad iska leh oo fursaddan maantaan meesha ku kulanno annagoo walaala intaasoo wadan kala degan, wadamadaas oon weli qaarkood xafladdan nasiib u yeelan inay kasoo qayb galaan, oon rajaynayno muddo xafladooyinka soo socda inay ka qayb galaan. Aan ku faraxsanahay aada iyo aad. Taariikh yar baa isoo martay, intaa unba mari rabaa. Midda ugu horeysa, soo dhaweyn walaalayaasheenii Soomaaliya, Ethiopia iyo Chad ka yimaaday, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Laakiin ani waxaan rabaa inaan wax kala sheegin. Arrin fiican waayo, waana sii wadayna, waana sii taageeraynaa insha Allah. Laakiin arrin yar oo isoo martay markaan ka shaqeynayo N'Djamena, Chad. Marka waxaan u shaqo tagay meesha, waxaana mas-uul ka ahaa, contract baan ku lahayn meesha oo afar diyaaradood ah. Marka anigaa ka ahaa director of flight operation. Marka contract way cusbeed, waxaan aadnay N'Djamena inaan, maogtahay, shaqaalaha duuliyaasha iyo kuwii diyaaradaha ka shaqeynaya inaan meel u qabto oy soo degi doonaan. Diyaaradahana meesha way baadeen, hotel bay degnaayeen. Marka
Meesha tarjumaad u baahato noo baaq, waa gelinaynaa.
Kulli taariikhtan Chad.
Aad qaybta u baahatid tarjumana dheh, toos waa fasaxayna.
Marka markaan dhameeyo, oday saaxiibkeyga oo jaamacadda Madiina kasoo akhristay, weligeygii aan maqlin inuu af Carabi ku hadlayo, aan rabaa inaan kusoo dhaweyno asaga khaasatan uu turjumo qeybtan Chad aan soo maray, Xaaji Cali Qaladiido. Marka meeshan aadnay, guriga waan helnay, waan kiraysanay, laakiin wax yaala guriga ma lahayn, waa un guri dhisan. Marka inaan alaab u gadaan suuqa u aaday. Marka meel weyn oo aada u weyn oo kuraasi waxyaabaha lagu gadaan aaday. Marka waxaan raba waan arkay, beecana waa lii sheegay. Meesha ugu dambeysta markaan taaganahay baa ninka meesha iskala imaaday, Xaaji Maxamed la dhaho. Ninkii wuu soo galay, anoo taagan uu fiiriyey. Marka meeshii fadhigiisu aaday, gadaal dambe wuu ii imaaday, wuxuu dhahay, "Adiga Soomaali maa tahay?" Waxaan dhahay, "Haa, anigana Soomaaliyaan ahay, Soomaali garaan ka ahay." Marka wuxuu dhahay, "Garana waxaan ka ahay tubo." Marka ani ma yara fahmin, waxaan markaa ka bacdi aan fahmi doonaa tubo iyo goraan. Marka meeshuu iga sheegay, ayaga Garre waxay u yaqaanaan goraan, markaasaa hoos loo sii degaa. Marka wuxuu dhahay, "Ma alaabtanaad gadan rabtaa?" "Haa." "Ma heshiiseen?" "Haa." Ninkuu yeer, wuxuu ku dhahay, "Ninkan waa walaalkay, 25% discount hala siiyo," oo lacag zaa'id ah, because waa guri sideed dabaq ah oo dabaqyada kulli aan u qalabaynayno. Marka wuxuu dhahay, 25% c waa lacag ka badan ugu yaraan $30,000 oo discount ah. Wuxuu dhahay, "Meeshan adiga iska leh, wax allaal u baahatid." Telefoonku weysiiyey, wuxuu dhahay, "Meesha igu imow." Marka waxay tusaysaa walaalyaasheenii meesha joog inay u dhug leeyihiin oyna og yihiin inaan walaalanahay. Waana ku faraxsanahay maanta inuu Ilaahay qadaray inaan shir annagoo dhan aan ku wada kulanno, Ilaahay uu sameeyey. Marka soo dhowaada, khayr Allah idin siiyo.